Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Ukraine saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sameysay wax ay la yaabeen badi wadamada caalamka. Awooddeeda ayay soo bandhigtay. Ilaa 19 gantaal oo noocyada Himariska la yidhaahdo oo Maraykanku ugu deeqay ayaa waxa ay ku garaacday halka la yidhaahdo Novaya Kakhovka. Wararkii ugu dambeeyay ayaan, saaxiibaya, halkaas idinkaga enna. Deegaankaas saacadihii lasoo dhaafay waxa uu martigeliyey dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa waddanka Ruushka. 19-kan gantaal ee halkaasi ku dhufteen marka laga yimaado, sidoo kale waxaa la dhadhansiiyey ciidamada Yukraaniyiinta halka ay awoodooda gaarsiisan tahay oo waa la cadaabay. Waxa ayna markaasiba la kulmeen cadaadis xooggan oo kaga yimid ciidamada tababarka iyo xirfadda ku howlgelaya ee Ruushka. Vladimir Putin, hogaamiyaha ruuxiga ee Ruushka, ayaana waxa uu soo saaray amaro degdega kadib markii Kiyef ay u suurto gashay inay gantaaladan ku garaacdo deegaankan la yidhaahdo Novaya Kakhovka. Warar, saaxiibayaal, macluumaad ayaa daawan doontaan, halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada waddanka Ukraine sidoo kale waxaa lasoo warinayaa saacadihii lasoo dhaafay inay duqeeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Kherson. Dugsiyo iyo kaabayaal ay dadku ka ganacsanayeen ayaa markaasiba burburay. Waxaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal daawadayaal, khasaarooyin lixaad oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleba burbur dhismayaal goobahaasi ku yaalay. Daawada saaxiib, soo dhawo, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama oo falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Saraakiisha ciidamada waddanka Ukraine ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Yukraaniyiinta ku hogaamiyey dagaala ka dhacay deegaano muhiim ah oo ku yaala halka la yidhaahdo Kherson oo dhacda koonfurta waddanka Ukraine. Gantaalada noocyada la yidhaahdo Himariska oo uu Maraykanku ugu deeqay Ukraine ayay u adeegsadeen dagaaladan iyo sidoo kaleba duuladada ay ku qaadeen halkaas. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay sameeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ujeedada ay ka lahaayeen ba ay ahayd in ay ku qabsadaan Kherson oo haatan gacanta ugu jirta ciidamada Moscow. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky xilli uu dhowaan la hadlay saxaafadda waxa uu sheegay in xilli kasta ay xusulduub ugu jiraan sidii ay ula wareegi lahaayeen oo ay dib gacantooda ugu dhigi lahaayeen magaalooyin dagaalka looga qabsaday oo ku yaala dalkaasi Ukraine iyo sidoo kaleba magaalooyin kale oo ay ilaa iyo haddaba markaasiba la circirayaan oo ay ilaa iyo haddaba si dirqi ah gacanta ugu hayaan. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu wacad ku maray in ciidamada Ruushka uu sida ugu dhaqsiyaha badan ka xureyn doono amaba kaga xureyn doono magaalooyin fara badan oo ku yaala dalkaasi Ukraine amaba dalkiisa inuu xureysanayo ayuu tibaaxay Zelenski. Madaxweynaha iyo sidoo kaleba saraakiishiisa ayaa haatan waxa ay digniino culus u dirayaan inta badan ciidamada Ruushiyaanka ah ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kaleba madaxdooda oo ugu horeeyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Saraakiisha adeegyada degdega ayaa waxa ay sheegeen in Ukraine ay ku garaacday Novaya Kakhovka 19 gantaal oo ah markaasiba noocyada Himariska iyo sidoo kaleba Olkha. Qaar ka mid a gantaalada ayaa waxaa lagu soo riday difaacyada hawada, balse saddex ka mid ah waxay ku dhaceen warshad koronto oo markaasiba deegaanka isla markaana dadka muhiim u ahayd.
Waxay ahayd il muhiim u ah dadka rayidka, maadaama halkaasi ay ka heli jireen tamar koronto oo markaasiba halkaa markaasiba ka ahayd goob muhiim u ah markaasiba istaraatiijiyadda warshadahan. Goobihii ku yaaleenna gantaaladan ayaa ku habsaday, haatanna waxaa lasoo warinayaa in aysanba shaqaynayn. Maamulka Kiev wuxuu sii wadaa inuu duqeeyo kaabayaasha rayidka ee Novaya Kakhovka. Waxay ku garaaceen warshada tamarta ee Kakhovskaya 19 gantaal oo noocyada HIMARS-ka la yidhaahdo iyo sidoo kaleba gantaalada Olkhaha. Qaar ka mid a gantaalada ayaa waxaa lagu soo riday difaaca hawada, laakiin nasiib daro saddex ka mid ah ayaa waxay ku dhaceen warshada korontada biyaha laga dhaliyo, ayuu yidhi wakiilka adeegyada degdega amaba nin wakiil ka ahaa adeegyada degdega markaasiba kooxaha bixiya. Xogta ku saabsan wixii markaasiba khasaare ahaa ayaa loo xaqiijiyey saxaafadda, waxaana lasoo warinayaa haatan in khasaaraha rasmiga uusan caddayn, balse waxay tibaaxeen inay dib kasoo sheegi doonaan. Kakhovka waa mid ka mid ah warshado koronto oo taxane ah oo ku yaala webiga Dnipro, waxayna ku taal meel 5 kilomitir u jirta magaalada Novaya Kakhovka ee ku taala gobolka Kherson oo dhaca koonfurta waddanka Ukraine. Ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa duqeeyay sidoo kale deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Kherson. Dugsiyadii iyo kaabayaashii bulshada ayaa burburay, waxaana sidoo kale burburay dhismayaal la degan yahay oo dad rayida ay ku noolaayeen. Sida laga soo xigtay saraakiisha, qiyaastii 70% dhismayaasha Novaya Kakhovka ayaa waxyeelo soo gaartay sababtoo ah duqeymaha joogtada ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay halkaasiba ku hayaan. Waxaa la warinayaa in ciidamada Ukrainiyiinta ah ay si toosa u bartilmaameedsanayaan halkan la yiraahdo Kherson oo dhacda koonfurta waddanka Ukraine. Ujeedada amaba sababta ay u bartilmaameedsanayaanna waxa ay tahay oo lagu sheegayaaba in ay rabaan inay halkaasi si degdeg ah ugula wareegaan ciidamada waddanka Ruushka oo dagaalada ku qabsaday. Madaxweynayaasha wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa haatan galaangal xoogan wada. Ukraine waxay weyneysaa oo lumineysaa gacan bir ah oo adag, islamarkaana taageero u ahayd oo aan ula jeedo reer galbeedka, waxaana lasoo warinayaa haatan in niyad jab ayba ka qaadayaan oo ay quus joogaan wadamo fara badan oo reer galbeedka iyo sidoo kaleba waddanka Maraykanka, waxaana ay la markaasiba murugsan yihiin magaalooyinka hor kale ee maalinba maalinta kasii dambeysa lagala wareegaya ciidamada Ukrainiyiinta oo ay taageerada u fidinayaan. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan. Daawada saaxib, muuqaalka like saar, sii share galay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambareerkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo, amaana Allah.